Yani markay saaxiibadeed u timaado, gabdhaha ay dariska yihiin markay u timaado, tafallaa ay tatakallaf alfalyi, waxay isku kaliftaa guridda injirta, ama in iyada laga guro ama ay gurto bayba isku kaliftaaba. Tafalliga waxa la yidhahda bimacnaa takallufu alfalyi baa la yidhahda, waa u tegi doonaa.
Asagu wuxuu leeyahy injirta ka guraysa buu leeyahy. Baashaas maa lagu imtixaanay moogta, wax kaloo kuwa fasiri yaqaan beeray ya.
Ida atat jaaraatiha tafalla turiika ashqaa, turiika ashqaa qalixan afalla.
Waayahay, markuu bilaabay muxaadarada wuxuu yidhi wax badan baa wax ka hadalnay, caaw injir baan saarannahay buu yidhi. Hadda dhegaysta muxaadaradiisa bilowgeeda.
Mawduuca baxhigu wuxuu ku saabsan yahay ama muxaadaradu injir baa laga hadlayaa. Waxaa laga yaaba in badanoo idinka idinka mida caawa inaad isugu timaadeen, malaha qolo kalaa la saaran yahay, laakiin caawa injir baan saarannahay insha allahu tacala.
Injir baan saarannahay buu. Marka saarnidii u weyey moogta ereygu arka injir waxaan ahaynba la aadi uu mahay. Marka wuxuu yidhi tafallaa iyadoo injirta ka guraysa, turiika waxay ku tusaysaa buu yidhi ashqaa. Wuu fasiray fasir khaldan, wuxuu yidhi ilig zaa'id ah. Qalixan wuxuu yidhi iligaas oo isugu jira buu yidhi jaalle iyo cagaar isugu jira. Kow afallan oo wuxuu yidhi la qorayoo la nadiifiyey buu yidhi.
Turiika ashqaa qalixan afalla wuxuu ka wadaa gabadhaasi waxay ku tusaysaa ilig siyaada ah. Ashqaaga waa iliga siyaadada wa, oo haddana falixan iligaasoo isugu jira midabkiisu jaalle iyo cagaar.
Fasiradaasoo dhan marka waxba kama jiraan, waa arki doonnaa. Wixii ku dhowna gees unbuu ka saaran yahay ee macnaha si toosa muuna waa siibin. Intaa markuu yidhi oo saga ku fasiraybu wuxuu yidhi wuu ammaanahayaa buu yidhi, afkeeda qurxan buuna ku ammaanahaya.
Afkeeduu tilmaamaya siduu u quruxsan yahay, ilkaheeda mid ka miduu ku tusaale qabsanayaayo, ulug quruxsan, ilig quruxsan oo midabkiisu jaalla iyo isugu jiro muxuu ahay cagaar, muxuu ahay oo haddana qoran oo nadiifsan, iligaasay ku tusi buuri. Markay u tagto gabdhaha deriska oo injirta guraysa buu leey, ama injir gurid raadinayso. War cajaa'ib badana.
Afkuu ku sheegay ilkaha cagaaran ogow, wuxuu leeyahy waa qurxoon yihiin. Bal af ilkihiisu cagaaran yihiin oo jaallo yihiin oo qurux xagee u joogtaa, afkeeda qurxoon buu ku ammaanahayaa buu. Haddana waxaan ammaanahayn buu ku fasirhaya beydkii. Marka fiiri wuxuu ugu fasirhaya, haddee af ilka cagaar iyo jaallo ay ilkihiisii noqdeen, quruximo taalla sheekho wax dhahaya male, saasaa la rabay moogta, ma odhanahayaan. Dayib, marka annaga waxaan leenahay horta beydka waxa uu ku fasiray ammaan ma tahay? Maya. Haddii marka afkii hadduu leeyahay ilig ziyaadaa oo ilkihiisii dul saaran hadduu leeyahay, isla markaana uu cagaar iyo jaalla ay ilkihii noqdeen inta huuradii ka badatay, ma og tahay markaa quruxii meesha ma taallo. Inta saa ku fasirayba haddana wuxuu leeyahay afka quruxiisu ku ammaanahayaa buu leeyahay, warkaasuu daba dhigayaa. Waayahay, marka fasiraaddu ku fasiray baaba tusinaysa horta wuxuu inayn ammaan ahayn. Halkaa uga gudub. Annagu marka waxaan leenahay ashqaa ereygaas la yidhaahdo laysa wasfan lisinni, tilmaan iligu leeyahay ma aha. Siniga tilmaamtiisa waxa weeye ashaqaa waxaa la yidhahdaa marka awsaaf laga sameeyo iliga waxaa loo sameeyaa shaaqiya, wasfigaasoo iligu yeelanhaya, waana mu'anath. Mu'anath wey ilig iyo dheg iyo il iyo carabiga waa isku mid, kulli waa mu'anath. Sinun zaa'idatun, sinun tawiilatun, marka la leeyahay taaniith uma daba ila soo ma arkaysid. Ilig marka waxa weeyaan waa mu'anath. Wasfiga uu maadadaas ku leeyahay ashaqaana waxay noqonaysaa shaaqiyah bay noqonaysaa. Ayib, ashqaa soo maaha, waa wasfi uu mudakar leeyahay oo muxuu noqonayaa saaxibu shaaqiya. Iliga la yidhaaha shaaqiya waxa u saaxibka ah oo ama qofkii ah ama afkii ah ayaa ashqaa la yidhahdaa. Marka taa marka way ka khaldan tahayo, iligii wasfi uusan qaadan karin buu siiyey. Iliga wasfigiisu shaaqiya soo maahayn, ashqaa oo saaxiibu shaaqiya tahay buu wuxuu wasfi oga dhigay iligii ruuxiisi. Sax maaha marka taas. Shaaqiya Jamceeda shaaqin baa lagu jamciya, sida jaariya jawaarin loogu jamciyo oo kale. Midkaan ashqaa aan ku sheegnay waa afcal. Marka waa un muctalulaakhir mooyaane, afcal weeyaan. Afcalkana mu'anadkiisa maxaa lagu yaqaanaa? Faclaau inay ku timaado. Haddaba marka mu'anadkiisa wuxuu noqonahayaa shaqwaau in la yidhaahdo iyo shaqyaau in la yidhaahdo. Maxay noqonaysaa iyadu? Waa saaxibatu shaaqiya bay noqonaysaa, waa qofka dumarka ahaa wey. Marka ashqaa oo shaqyaau iyo shaqwaau midkood mu'anadkeeda lagu keeno, oo shaqwaau marka lagu leeyahayna shaqaadii horeo ficilkeeda ahayd alifta u dambaysa ayaa yaa ka timid wey, ayaa wow ka timid. Marka shaqwaau la yidhahdo wow bay ka soo jeeday wey. Marka la yidhaahdo shaqyaau la yidhaahdana, haddee shaqaa alifteedii baa yaa ka soo jeeday, macnuhu saasuu noqonaya. Qaacidaduna maxay odhanaysay? Maa min alifin fi athani aw fi athalith ila wa munqalibatun can waawin aw yaa. Oo qaacidadaa sidaasa, haddaad kelimo ku aragta alif xarafka labaad ah ama xarafka saddexaad ka ah kelimada, haddaad aragtay aliftaas ama wow bay ka timid ama yaa bay ka timid, sidaas weeye. Sida loo maareeyey marka shaqyaau iyo shaqwaau loogu keenayana qaacidadaasay cuskan tahay, waa caynkaas. Marka taa wuxuu kaloo ku gafay marka qalixan markuu fasirhayo, maxaan sheegnay? Markuu dee ashqaagii ilig zaa'idaa sifo oga dhigay ilig ayuu marka waxa weeyaan qalixanna iligiibu haddana sifo oga dhiga. Ma aha, qalixa qofku sifo u yahay. Qofka ninka waxaa la yidhahdaa qalixun, haweeneydana qalixatun baa la yidhahdaa mu'anadkiisa. Haddii la rabo in wasan kale lagu keeno, aqlax iyo qalxaau bay noqonayaan markaas, saana waa lagu keeni karaa. Marka ilig oma aha sifee, qofkii ayuu u yahay ama afkii ruuxiisana wuu u noqon karaa sifo. Alqalaxu marka wuxuu noqonahayaa waxa la yidhaahdo annagu aan huurada u naqaana iyo hadba sidaad u taqaanid, oo maxay tahay? Sufratun fi lasnaan, waa ilkuhu inay jaalloobaan. Oo qofku hadduu caday xoogaa moogaado, ilkaha maxaa fuulahay? Wax jaalla aha ilkaha marahay oo isku marayo. Ayib, kadib maxaa xigahay marka? Wuxuu sheegayaa marka lisaanul carabka markuu arrintaas uu sii sharxay, haddii loo daayo madow bay noqonahayaan wixii ku dheganaa ilig, haddii loo daayo cagaar bay isu sii bedelhayaan. Marka jaallihii iyo cagaarkii wixii wada ararkay isugumana aadin. Markaas wuxuu yidhi waa ilig intaa isugu jira cagaar iyo wuxuu isugu jiraa buu yidhi jaallo isugu jiraa buu yidhi, isuguma jireen martaba uu maro wey, maraatib uu maro wey. Oo marka hore wuxuu ka bilaabayaa jaalle, haddii la caday waayo wixii loo daayo wixii way madoobaanahayaan, haddii loo daayaan cagaar bay ku dambayn doonaan. Maraaxishaas bal lisaan carabka ka fiiri, noocaas uu tilmaamaya. Marka qalaxu marka waxaas iyaga oo ilkaha ku dhego, huurada iyo loo yaqaano luunka iyo waxaas ayaa la yidhaahdaa, waa alqalaxu markaan aadno. Laakiin qalixdaan ku imaanaysa waa wasfigii, ilaa moogtahay qalixa waa facilo wasfigeeda, sida farixun oo kale, qalixunta saasay ku imaanaysaa. Fasiraadeedii buu khalday oo wuxuu yidhi waa ilig la qoray oo la nadiifiyey, saasuu ku fasiray. Ilig la qoray oo la nadiifiyey sidaasuu ku fasiray.
Fallan oo haddana qoran oo la nadiifiyey.
Ma aha sidaas, ilig la qoroo la nadiifiyey ma aha. Afcal oo waxaa weeyaan min alfalli ka yimid weeye. Falliguna muxuu ahaan jiray? Althalmu bisayf waalthalmu fii ayi shayin kaan. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, oo markaa kitaabka luqadu marka uu ku fasirhayaa, waxaa la yidhaahdo falliga afcalkan meeshuu ka yimid oo waxaan sheegayno afaltan meesha noo taalla, falliga alfalluda ay ka timid, alfalluda ay ka timid waa jabka seefta afkeeda asiiba wey. Haddii seeftii bir dhagax lagu dhufto ama bir lagu dhufto, afkan khafiifka ahaa ee wax ku goyn jirtay intaa kow bay dhahaysaa ama way laabmaysaa seeftii. Marka waxay noqonaysaa mid fanax lahoo qaybtii hore ka jaban bay noqonaysaa. Falliga marka kaasoo kale seefta ku dhaca waa la yidhahdaa. Kitaabka luqada lisaan carabi kama harin, wuxuu ku sii daray wathalmu fii ayi shayin kaana, saasna way ku fasireen. Oo maxay tahay? Waa jabka yacni qayb ama fiidda ama darafka cirifka uu ka jabo shaygu doonihaada ama seefaha maysan ahaan. Sidaa daraaddeed afal muxuu noqday markaas? Munthalimu lasnaan, wixii ilkuhu ay baarkan ka wada jajaban yihiin, foodda hore ay ka jajaban yihiin ayaa la yidhaahdaa. Siduu marka ugu dhawaaqay siduu u fasiray labadaba khalad ayay noqdeen. Ayib, aanu noqonna marka annagu marka si macnihii beydku noogu soo baxo, ashaqaadii masdarka ahayd ee ay ka soo jeedeen shaaqiya iyo ashqa iyo shaqwa, kulli wax ay meeshay ka soo jeedeen maca shaqaada ficilka ah, ilaa masdarka waxoo dhan waa asal ah. Ashaqa waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu alasnaan, ilkuhu markay iskhilkhilaafaan. Iskhilaafku waxaa weeyaan iligna kor buu soo baxay, midna hoos buu aadahayaa. Ilka marka isdaba marsan soo maaha, saasaa loo isticmaalaa. Kow.
Macno kaloo leedahay waxa weeyaan ikhtilaafu nibtati asnaan bituuli waalqisari waaldukhuuli waalkhuruuj. Waa macno kii aan ka fogeyn. Waxa weeyaan ilkuhu markii nibtadooda, sifatu dhalashadooda, habkii usoo dhasheen, waa masdaru hay-a wixii la odhan jiray, markay iskhilaafaan oo mid soo dheer iyo mid gaabanoo ciridkii ku naban iyo mid dukhuul sameeyey oo hoos u galay iyo mid khuruuj sameeye oo kor usoo taagan, markay saa ilku isu wada dadabamaraan ayaa waxaa la yidhaahdaa ashaqa. Waa saas wey micnaheedu, noocaas wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khuruuju thaniyatayn, labadan fool markay aad u soo baxsan yihiin oy soo taagan yihiin, markaana waa la yidhahdaa oo ay bishimuhu qarin waayaan. Waxyaabaha iyo wax kale oo ka sii wada foolxun yaa lagu fasirayaa marka, oo wax quruxa aan lagu arkin marnaba, wax qurux sheegaya aan lagu arag. Ashaaqiya waa iliga zaa'idka ah, asagu ashqaa buu la aaday. Shaaqiya ilig zaa'ida in la yidhaahdo, haddii shaaqiya maa wuxuu noo fasiraya ugu hadda ashqaa buu ilig zaa'ida ku fasirhay. Ashqaa saaxibu shaaqiya inuu yahan sheegnay soo maha? Markii shaaqiyadii la rabay inuu macnahan siiyo aan joogno, waa asinu zaa'ida, jamiceedana ashawaaqi, oo markaas alasnaanu zaa'ida, markaas saasay noqonaysaa. Waxaa kaloo la yidhahda asnaan mukhtalifatu nibta bidukhuul walkhuruuj, saan hadda soo sheegnay, waa sidaas. Idan marka haddii markaan uu noqday sidaas, ilkaha noocaas isu wada dadabamarsan oo noocaas lagu sheegaya, ma quruxba meeshaa taallo? Quruxi meesha ma taale, moogta waaya. Beydka marka annagu aan fasirno, ujeeddada rasmiga oo uu shaacirku ka lahaana ha caddaato. Shaacirku haweeneyda wuxuu kaga bilaabay idaa atat jaaraatiha tafallaa turiika ashqaa qalixan afallaa. Haweenaydan hadday aaddo gabdhaha dariska ah oy u tagto, tafallaa jumlada inay xaalo noqotay noqonaysaa, ilaa idaada jawaabteedii turiika weeye. Wuxuu yidhi ayada oo tinta u baaraysa, waxay ka baaraysaba hadday doonto injirha ka gurto, ilaa iyagu way ku dhici kartaa dadkii aan ka hadlayna mehe moogta gabdhahaas. Turiika marka waxay kutusaysaa ashqaa. Ashqaa haddaan nidhi waa saaxibu shaaqiya, mudakar baa meeshaa laga rabaa, haweeney baa laga hadlahay, mawsuufkeedu waa in la keeno. Famman ashqaa, af ilka lakabyo ale ama ilka isdadabamarsan bay kutusaysaa buu yidhi. Qalixan oo huure leh, afallaa oo haddana ilkuu baarka ka jajaban yihiin ayay kutusaysaa buu yidhi. Waxaa kuu caddaatay marka ninkaas gabadhaas cay buu ka badiyey. Marka koowaad bahal wareegto oo masaalixdeedii ilowday, haweenka wareegga waa looga fiican yahay yuu ku tilmaamay marka koobaad. Marka xigtana wuxuu ku tilmaamay goorta ay wareegaysa ma qurux samee, af qashuushle inay xarfinayso ayuu sheegay marka, oo si xun buu u caayay. Wixii marka noocaas ahaa ninka inta fasiray ku yidhi ka warran, wuu ammaanahayaa yidhi. Marka waa qowm lagu yaqaano yajcaluuna almacruufa munkaran walmunkara macruufan. Weligoodba waxaa lagu yaqaanaa inay wax isdaba mariyaan oo wixii xaq ahaa ay baatil ka dhigaan, baatilkiina ay xaq ka dhigaan baa lagu yaqaanaa. Sida caydii uu ammaan oga dhigayaaba ka dhabahaba. Fasiraaddaa khaldan, waa fasiraad khalad ah weeyaan.